Waxaan horey ugu soo dhex jirnay aadaabta looga baahan yahay mucallinka Qur-aanka dadka baraya. Wuxuu kitaabku baabkii waa kii fusuul u qeybiyey. Marka fasligan aan ku bilaabanayna darsigeena caawa waxa weeyaan wuxuu kaga hadlayaa in lagu dadaalo ardada iyo kolkay yimaadaan tartiibta loo kala horreysiinayo. Marka malcaamadda amba dugsiga amba sheekha lagu darsiga lagu dul akhrinayo, ardadii kolba say u kala horreeyeen, ilaanta mar qudheeta ardadii kama wada dhegaysanayo, kolba kii usoo horreeyey say usoo kala horreeyeen inuu darsiga uga dhegaysto u siiyo. Wayuqadimu wuxuu horreysiinayaa fii tacliimihim baristooda ida isdaxamuu, haddii ay soo bataan ardadu, markay soo bataan wuxuu horreysiinayaa sheekhu alawala falawala, siday usoo kala horreeyeen ee tartiibta ahayd, oo kii u dambeeyey ka dhegaysan maayo isagoo kii ka horreeyeyba ay fadhiyaan, nin walbaba say usoo kala horreeyeen ayuu uga dhegaysanayaa cashirka. Fa in radiya alawalu, haddii uu kii hore hadduu ka raalli noqdo bitaqdiimi kayrihi, qof aana isagii ahayn oo qof ka dambeeyey inaa laga hormariya, hadduu isagu raalli ka noqdo, qadamahu, sheekhuna wuu hormarinayaa. Hadduu ardaygii hore u yimid hadduu raalli ka noqdo inuu kii ka dambeeyey uu ka horeeyo, uu ka hormaro oo uu kaga hor akhriyo sheekha, waa sheekhu maxaayaday uu ka dhegaysan, uu ka hormarin. Wayanbagii waxaa mudan oo loo baahan yahay an yudhira lahum albishra, inuu macallinku u muujiyo ardadiisa bishra, farxad iyo raynrayn, wa talaaqat alwajhi iyo weji furnaan, weji cabuusan iyo cadho inuuna ardada kala hortegine, waa inuu u muujiyo jacayladu u qabo iyo farxaddu ku faraxsan yahay inay yimaadeen oo cashirkoodii soo xaadireen. Wa talaaqat alwajhi, wejigoodana inuu u furo, wejigiisuna inuu u furan yahay ardadii oo weji furan uu ku soo dhoweynayo. Wayatafaqadu axwaalahum, axwaashooda ayuu maxaaday u koorgalayo, wuu ogaanay xaaladooda, oo hadduu ardayga habsaamaya, ardayga maxaaday liita, wuu ka warhayni, oo arday maxaaday si miisa maxaaday aragtidiisu ma noqonayso maxaad u soo habsaantay, maxaad u iman weydada, dagaalun kuma bilaabaye, uu u kuurgalayo ardaygan, arday kastaba xaaladiisu ogaani. Wayas'al wuxuu weydiinayaa can man qaaba minhum, qofkii maqnaaday ee iman waayena uu weydiinay xaaladiisa, maxaa ku dhacay oo maqnaysiiyey, muu bukaa, maxaa waxba helay, waxa yuu ogaanayaa oo uu ka warhayna ardadii. Laakiin inuu yidhaahdo un haba maqnaadee way fursad bayba ii tahay inaan hore u baxee, may ma ahayn. Marka waa inuu ardadiisa uu ka warhayo, suu maadaama ardada lagu tilmaamay inay ciyaalkiisa oo kale yihiin, suu ciyaalkiisa uga warhaynaya kooda buko iyo kooda maqan iyo kooda dhibaataysan, inuu ardadiisana uga warhayo macallinku ayaa loo baahan yahay. Faslun fii niyati taalib alcilm. Halkan wuxuu ka hadlayaa mucallinku hadduu ogaado ardaygiisi inuu niyaddiisu ayna fiicnayn uu cilmiga u dalbanayo, oo ardaygiiba hadday uu cilmigan u doonayo amba diintan amba qur-aankan uu baranayo si beritoole musaabaqo ugu galo, suu beritoole lacag ugu helo, suu mansib ugu helo, wax noocaas oo dunyawi ah, haddii uu ardayga niyaddiisu ay tahay, inuuna arday macallinkii una sababtaasi u noqon inuu maxaaday una u diidin nacam cilmiga, una odhan waa waxaad niyadaada xune ka tag meesha. Qaala alculamaa, culammadii waxay yidhaahdeen walaa yumnac walaa yamtanicu, u diidi maayo min tacliimi axadin, qof inuu wax baro oo qof uu baro, likownihi gayra saxiixi niya, inuu niyad xun yahay qofkani oo wuxuu cilmigan u baranaya amba qur-aankan u baranaya niyad xun ay tahay daraaddeed ugu diidi maayo inay bartaan oo wax baro. Faqad qaala Sufyaan athawriy wakayruhu, wuxuu yidhi Sufyaan iyo kuwo kaleba kayrkiisuba, talabuhum lilcilmi niyatun, inuuba kuu yimid oo qur-aankii dhiganayo ayaaba niyada ee ha u diidin adigu, hodhow toole qur-aankan iyo diintan ayaa iyagaa tababari doona, oo qofku kolkuu fahmo xaqiiqda qur-aanku wuxuu yahay isagaa maxay niyaddiisa hagaajin. Marka talabuhum inay yimaadeen oo imika cilmiga baranayo ayaaba iyadaaba qudheeda niyadee.
Adigu ha ugu diidin hada qasdiga dambe uu ka leeyahay amba gaayadu ka leeyahay daraaddeed ha ugu diidin cilmigii. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, talabna alcilma ligayr illaah tacaala. Dad culimmada dadkii hore ka mid a qaarkood baa waxay yidhaahdeen, cilmiga markii hore waxaan u dalabnay hadaf aan ahayn Ilaahay dartii, oo waxba wax inaad ku heshiin amba mansib aad ku heshiin amba adduunyaad ku heshide, annagoo islabaa cilmiga barashadiisa bilownay. Fa abaa, wuu diiday cilmigii, an yakuuna ila lilaah, inuu Ilaahay dartii ahaado maahane wax kale wuu diiday. Sidee buu u diiday? Qofkan markuu cilmigii bilaabay isagoo niyaddiisu ahayd wax inuu ku helo, ee uu ogaaday cilmigu wuxuu xambaarsan yahay ikhlaaskii iyo niyaddii wanaagsanayd iyo cilmigii, kolkuu ogaaday ayuu niyaddiisii wanaajinayaa. Oo qofku kolkii hore uuna garanaynin oo jahligu haystay, niyaddiisu hadday wax kalaba xambaarsanayd, markuu cilmigii dhex galo ee uu ogaado abwaabtiisii ka koobnaayee ikhlaaskii iyo niyadda wanaagsan iyo waxaa ku xambaarayay, ayuu niyaddiisii wanaajinaya. Marka cilmigii muxuu noqon? Cilmi lilaahi ayuu noqonaya, oo marka dambe niyaddiisii iyadaa wanaagsanaanaysa. Macnaahu, hadalkaa macnihiisu waxa weeyaan, kaana caaqibatuhu, waxay ahayd cidhibtiisii dambe amba nihaayadii cilmigaas, ansaara lilaahi tacaala, inuu ahaaday mid Ilaahay uun dartii uu cilmiga loo baranayo. Oo qofku cilmiga markuu waxaa loo baahan yahay, maadaama uu kitaabka uu ka hadlaya cilmi markuu yidhaahdo, hays odhan kitaabka wuxuu ahaa xamalatu aadaab, maxaa aadaab xamalat alqur'aane, maxaa cilmigan maga sheega? Cilmigu asalka waxa u ah kitaabka Ilaahay. Qofka kitaabka Ilaahay bartana wuxuu ahaa qofka ugu cilmi badan, waayo axkaamtiisii iyo wax walbo ay xambaarsan tahay ayuu fahmayey qofku. Oo Qur-aanka kolkaad barato, suuraddaad baratoba, inaa waxay xambaarsan tahay axkaam iyo cilmi ku dhex jira inaad ogaatid ood baratid ayaa loo baahan yahay. Saan hore usoo sheegnay, inaad mar kastaba ku dadaashid tafsiirka iyo maxay culuumul qur-aanka inaad wax ka baratid, oo tafsiirka cala alaqali tafaasiirta yaryar ee gaagaaban aad aayadda iyo suuraddaad akhridaba aad eegtid oo dul joogsatid, si uu macnihiisi iyo axkaamtiiba aad u fahantid, dhandhanna uu kugu yeesho, aadaabtiisiina aad u yeelatid iyo dhaqankiisii. Faslun fii aadaabi almucallim. Weli maadaama ku jirno mucallimka aadaabtii looga baahnaa, fasalkana wuxuu kaga hadlayaa sheekhu aadaab ka mid a aadaabta looga baahan yahay mucallimka inuu ku dhaqmo. Wayasuunu, wuxuu ka ilaalin mucallimku, yadayhi, labadiisa gamcood, fii xaali aliqraa'i, markuu ardada uu akhrinayo amba wax u akhrinayo dadka, can ilcabathi, inuu ku ciyaaro. Oo macallinkii oo ardadii wax u akhrinaya inuu gamcihiisii iskaga mashquulo oo ku ciyaaro waa maxaa inuu iska ilaaliyo weeyaan. Maantana dee telefoonkaaba dee meesha u fadhiyo macallinkii, laga yaabo ardaygii oo ku dul akhrinaya inuu telefoonkii WhatsApp iyo shaad iskaga jiro. Taasina waa masiibo kaloo soo biirtay. Marka gacantaadiiba inaad sidan ugu ciyaarto oo u dhadhaqaajisid haddii lagu diidan yahay, wax kale oo siyaadaana inaad samaysid waa min baabi alawlaa. Wayasuunu, wuxuu ka ilaalinayaa macallinku, yadayhi, labadiisa gamcood, fii xaali liqraa'i, wakhtiga uu u akhrinayo ardada, can ilcabathi, ciyaar inuu gamcihiisii ku ciyaaro ayuu ka ilaalinayaa. Wa caynayhi, labadiisa indhoodna wuxuu ka ilaalinayaa, can tafriiqi nadarihimaa, inuu ku firdhiyo aragtidooda, kolba meel eego, kolba meel iska daydaymado. Ardadii oo wax ku akhrinayo uu akhrinayo inuu kolba meel daymado, waayo taasi waxay keenaysaa ardaygiina inuu tashatud ku dhaco, kolba meeshuu macallinku eegayo maxaa ka soo socda, maxaa dhacayda uu is yidhaahdo, isna ku mashquulo. Marka indhihiisiina wuxuu ka ilaalin inuu kolba meel eegeego macallinku, min gayri xaajatin, isagoon baahi u haynin. Yani kolkuu baahi hadday u eegis baahi ah noqoto inuu eego looma diidano, laakiin inuu iska kolba meel iska daymoodo taas ayaa laga ilaalinaya. Wayaqcudu, wuxuu fadhiisanayaa, calaa tahaaratin, isagoo daahira oo labadii maxay xadadkii yaraa iyo kii weynaaba ka daahira ayuu fadhiisani. Mustaqbila alqibla, waxa wanaagsan inuu isagoo dhinaca qiblada u jeeda inuu fadhiisto majliskiisa. Wayajlisu, wuxuu u fadhiisanayaa, biwiqaarin, iyadoo si deganaan oo xasiloon oo weynaansho ay ku jirta ah, sida qof weyn oo muxtarama u fadhiisto inuu u fadhiisto macallinku, maadaamuu qudwo yahay. Wa takuunu, waxay ahaanaysaa, hiyaabuhu, dharkiisa uu sitana, biidan nadiifa, dhar cadcad oo nadiifa ayaa loo baahan yahay. Caddaanka qasab maaha, laakiin dharka cad ayaa wanaagsan oo weliba nadiifa. Marka macallinku Inuu markasta nadaafadda ku dadaalo ayaa loo baahan yahay, walow dharkiisu haba iyana ahaanba kuwo cusub, laakiin wuxuu haysto inuu nadiifsado. Inaad haysan weydo dhar badan, dantu ay ku tidhaahdo, wax ceeba ma ahayn, laakiin ceebtu waxa weeyaan inay dharkaagu uskag noqdaan ayaa ceeba. Marka dharkiisu inay nadiif ahaadaan ayaa macallinka loo baahan yahay. Waa inanka nadaafadda intii kuwa kalena ka soo hadalnay. Waidaa wasala, markuu gaadho macallinku, ilaa mowdicihi, meeshiisii, majliskiisii markuu gaadhana, mowdici juluusihi, meeshuu fadhiisanaya markuu gaadhana, sallaa, wuxuu tukanayaa, ragcatayni, laba ragcadood, qabla aljuluusi, intuuna fadhiisan. Oo markuu macallinku meeshiisii uu maxay majliskiisii u yimaado isagoo daahir oo weyse qaba, markuu yimaado intuuna fadhiisan laba ragcadood inuu tukado ayaa fiican, sawaa'an haba ahaado kaana almowdicu masjidan aw hayrahu, meeshan uu wax ku dhigayo masaajid ha noqoto amba meel kale oo dugsi amba meel bannaan ahba ha noqotee, meeshan uu wax ku dhigayaba markuu yimaado waa inuu laba ragcadood ku tukado. Fain kaana masjidan, haddii ay haddaba tahay meeshan uu dersiga ku dhigayo masaajid hadday tahay, kaana wuxuu ahaaday salaaddii ay uu tukanayay aakadu, mid adag oo la adkeeyey, oo sunnihii maxay taxiyatulmasjidkii inuu tukadaaba iyadoo ku soo aroortay. Fainahu shaniya yukrahu, waxaa la karaahiyeystay, aljuluusu fiihi, inuu iska fadhiisto waa makruuh oo lama jeclaysan, qabla an yusalliya, intuuna tukan macallinkii, intuuna majliskii ku tukan, oo maadaama uu kitaabkii Ilaahay bilaabayo inuu barako ku bilaabo ayaa la jeclaystay. Hadduu masjid joogana inuuba dee taxiyatulmasjidkii ku tukado ayaa iyadna meeshan yaaba nas ah. Wayajlisu, wuxuu u fadhiisanayaa, mutarabbican in shaaa, isagoo mutarabbica. Mutarabbic waxaa la yidhaha kolkuu qofku dabada dhulka si fiican u saaro, lugaha saa isku weydaarsado ayuu u fadhiisanaya haddii uu doono, ow hayra mutarabbicin, amba isagoon sidaa ahayn si kaleba uu iskaga fadhiisan karaya, oo lugna dhinacaa uu iska dhigi karaya, midna uu ku fadhiisan karaya suu jecel yahay, sida atixiyaadka u dambeeya loo fadhiisana u fadhiisan karaya. Mutarabbicna jalsadan muriixana wuu u fadhiisan karayaa. Marka waa yacni laguma xadidina, laakiin taa macallinku maadaamuu in badan fadhinayo oo arday badan ka dhegaysanayo ayaa la jeclaystay inuu sidaa mutarabbica u fadhiisto si ay daal badan uuna u helin fadhiga badan. Warawaa Abubakar binu Abi Daawuud Asijistaaniy biisnaadii, wuxuu ku wariyey, ana Cabdillaahi bni Mascuud radia allahu canhu, Cabdillaahi bni Mascuud kaana wuxuu ahaa yuqri'u nnaasa, inuu dadku u akhrin jiray Qur-aanka, fi lmasjidi, masaajidka, jaathiyan calaa rukbatayhi, isagoo labadiisa jilib ku fadhiya, oo sidii mutarabbici isagoon u fadhiyin ee jaathiya oo labadiisa jilbood ku fadhiya oo lugihiisa dambana ku fadhiya, yacni jilbaha saa intuu u fadhiistay oo jilbihiisa kolka labada sajdadood, labada sujuudood fadhiga u dhexeeya oo kale ayuu u fadhiisanayey. Marka way kuu bannaan tahay fadhigaa doonto u fadhiiso, laakiin inaad sidaas aad adigoo tahaaro qaba aad imatid ood majliskana sunnahaas aad ku tukatid ayaa loo baahay. Faslun fii iczaasi alcilmi. Fasalkan wuxuu fasal u yahay oo kala saaray in la ciseeyo oo la sharfo cilmigii. Cilmi la sharfana waxaa ugu weyn kitaabka Ilaahay. Maadaama cilmigii oo dhanba kitaabka Ilaahay yahayna, in la ciseeyo oo sharaftiisa la ilaaliyo ayuu kaga hadlayaa halkan sheekhu. Wa min aadaabihi, aadaabta looga baahan yahay mucallinka, almuta'aakidati ee la adkeeyey, wamaa yuctanaa, iyo waxa la ilaalinayo oo la danaynayo, bixifdihi, in la xifdiyo oo la joogteeyo, waxaa ka mid ah anlaa yudilla alcilma, inuuna dullaynin cilmigii uu xambaarsanaa ee uu dadka barayey, inuuna dullaynin oo uu ka yahay kitaabkii Ilaahay kow. Fayadhaba, sidee haddaba uu ku dullaynaya? Dullayntaasi sababay noqonaysaa fayadhaba, inuu tago, ilaa makaanin, meel inuu tago, yunsabu, loo nisbeeyo oo lagu magacaabo, ilaa man yatacallamu minhu, meel qofkii wax ka baranayay isaga meel lagu magacaabo, maalan caqalkii hebel, dukaankii hebel, maxay shaqadii hebel, yacni qofkan wax baranaya meel isaga magaca loogu dhigay oona ahayn meeshii cilmiga loogu talagalay uu wax ku dhigayey inuu tago.
Liyatacallama minhu fiihi, markaa qofkaas si ugu soo baro. Maalan qof baa ka yidhi, macalin, waxaan doonayaa anuma soo haleeli karaye, shaqada igu kaalayo, kaale igu bar qur-aankii, inuuna u tegin, waayo qur-aankuu ka sharaf badan yahay wax dadka lala hoos tago. Hadduu danaynayo qofkani, wakhtigiisa ha u soo bixiyo, ha kuu yimaado, laakiin adigu baahi iyayna kuu geysanin ku hoos dhigto qur-aanka aad u dullayso amba cilmigii kaleba aad u dullayso. Taasi dullinimo ayay ka dhigan tahay inaad qur-aankii amba kitaabkii Ilaahay ee cizada iyo sharafta lahaa inaad qof bini'aadana mansib daraaddii iyo lacag yar u haysto daraaddeed aad ugu dullayso ood ugu tagto meeshii uu isagu doonayay inaad ugu imatid. Marka inuu iska ilaaliyo qofku inuu dulleeyo cilmiga, taasoo ah inuu tago meel qof lagu nisbeeyo, qofkaasoo ka baranaya cilmiga inuu barto daraaddeed. Wain kaana almutacallimu, haba ahaada kani wax baranaya, alkhaliifatu, madaxweynihiiba dhannaaye muslimiinta xakumayba ha noqdee, ha iska ilaaliyo. Faman duunahu, qofkii ka sokeeyeyna ka hooseeyey madaxweynihiiba haddii lagu yidhaha u tegin, ka ka hooseeyana wuu ka sii daran yahayba. Oo nacam, kaasi de maba haddaad madaxweynihiiba ha u tegin lagu yidhaha, wasiir inaa u tagtidna wayba kasii naqan tahayba dee maanta. Laakiin haddii lagu yidhaha wasiir iska daaya, qof yaroo meel yar lacag leeyahay amba meel yar dukaan yar haysta hadduu ku yidhaha, "Sheekh, intaa baan ku siina, kaale iisoo kaale igu imo waqtiga," haye baa odhanaysaa, marxaban, oo hoos ordi. Marka inaadan dullaynin, kitaabka Ilaahay baa ka cizo badan, Ilaahay ayaa ku sharfinaya. Marka cilmigana ha dullaynin, adiguna ha isdullaynin, oo cilmiga haddaad dullayso adiguna waa dulloobi. Marka inaad khaliifo madaxweynihii dhanna hadduu ku yidhaha xataa kaale wax igu bar xaafadayda, inaad diiddo oo tidhaahdo cilmiga waa loo yimaadaa, isagu kuma yimaado. Bal yasuunu, wuxuu ka ilaalinayaa alcilma, cilmiga, can daalika, wuxuu ka ilaalinayaa dullinimadaas ayuu cilmiga ka ilaalinayaayo, tegi maayo meelahaas oo kale. Kamaa sidiibuu uga ilaalinayaa saanahu salafu, dadkii wanwanaagsanaa ee hore, radia allaahu canhum, oo saxaabadii ay ka mid ahaayeen. Salaf waxaa la yidhahdaa dadkii hore, salaf waa wax tegey, wuxuuna ka wadaa dadkii wanwanaagsanaa ee quruuntii nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inay yihiin khayru lquruuni, qarnigiisii iyo saxaabadii iyo taabiciintii, inay kuwaas siday u ilaalinayeen ee iyagu ula dhaqmi jireen dadkan doonaya inaa xaafadahooda loogu keeno ee cilmiga inaa meelahooda lagu baro, siday uga ilaalin jireen inaad adiguna u ilaalisid. Wa xikaayaatuhum, dhacdooyinkooda iyo sheekooyinkan kala dhex maray iyaga iyo dadkaasna, fii hada kathiiratun, waa in badan, mashhuuratun, oo la yaqaano, caana, oo inay madax badan ka yidhaahdeen culummadaas kaalaya noo bara, kaalayana bara cilmiga oo noo yimaada, oo ay diideen, waa sheekooyin badan oo caana oo la yaqaano. Marka cilmiga ilaali oo sharaftiisa meel ha kaga dhicin adigoo risqi adduunyo yar daba ordaya. Faslun fii tawsiici majlis alcilmi. Fasliganna wuxuu sheekhu kaga hadlayaa in la ballaadhiyo meesha cilmiga lagu baranayo ee dadka uu ku barayo sheekhu, dadka inuu u ballaadhiyo, meel cidhiidhiya uuna ka dhigin. Wayanbaqii, waxaa loo baahan yahay, an yakuuna, inuu ahaado, majlisuhu, fadhigiisa meeshan uu fadhiisanayo sheekhu, waasican, meel ballaadhan, liyatamakana, si uu u helo, julasaa'uhu fiihi, dadka la fadhiisanaya, ardada u imanaysa, dadka cilmiga ka doonaya, ka dalbanaya, inay fursad u helaan inay soo fadhiistaan ayaa loo baahan yahay inuu majliskeedu ahaado meel waasica. Fa fi lxadiidi can nabiyi sala allahu calayh wasalam, xadiid nebiga laga soo wariyey waxaa maxaa ka sugnaa inuu yidhi nebigu: khayru lmajaalisi awsacuhaa, waxa ugu khayr badan majaalis, meel la fadhiisto, teeda ballaadhan. Yani meel cidhiidhi oo la isku dhimanayo waxaa ka fiican meel si fiican oo nafista dadku iskaga fadhiyaanoo ilaanta qofku kolkuu sidan uu iskugu dhegan yihiin, cidhiidhigan uu maskaxdiisiiba ku maqanta oo maxayday tumaaniina ma haysto. Laakiin markuu nafis iskaga fadhiyo si fiican buu hadalkii u dhegaysan karayaa. Marka inuu meeshiisu waasic ahaato, waasicaas haddii uu karayo, uu heli karayo. Laakiin waxay yidhaahdaan haddii la kari waayo dee qasab ma ah. Oo waxay yidhaahdaan yacni sijaadadka yar ee keliyeeta, yani iminka Soomaalida waxay yidhahdaan haragga sagaara iga kacmaan iga durug male bay yidhahdeen. Laakiin sidaa saxda waxay yidhaahdeen laba isjecel meelimo qaadi weydo, intay doonto hala ekaato. Oo qof aad isjeceshihiin yacni cidhiidhi ma dareemaysiin saa iskula fadhidiinba. Laba isnecebna adduunyadoo dhan ma qaado. Oo qof aad neceb tahay ama aad karahsan tahay Sheedda markaad ka aragtid ayaad cidhiidhyamaysaa. Marka inaad dadku maxay dahay, waasicnimadu waa qalbiga. Haddii qalbigaaga qofkan u furan yahay oo raalli ka tahay, wax cidhiidhiya lama dareemaysid. Rawaahu Abu Daawuud fii sunanihi. Abu Daawuud baa soo wariyey xadiidka fii awaa'ili kitaabi adabi, kitaabka adabka ayuu kaga hadlay bilowgiisa, biisnaadin saxiix. Wa fii riwaayatin can Abi Saciid Alkhudriy radia allahu canhu, Abi Saciid Alkhudri ayaa riwaayadana lahaa. Faslun fii aadaabi almutacalim. Halkaa wuxuu sheekhu kaga baxay mucallimkii, kii waxbarayey, aadaabtii looga baahnaa. Maadaama ka waxbaraya ku waxbarayana uu jiro, kii waxbaranayay haddaba maxaa looga baahan yahay? Aadaabtaas ayuu halkana wax ka mida ku sheegi doonaa. Jamiicu maa dakarnaahu, wax kasta oo aadaabaan soo sheegnay oo macallinka iyo qofkan waxbaraya aan u soo sheegnay oo min aadaabi almucallimi, aadaabtii mucallinka ka mid ahayd, fii nafsihi, naftiisa looga baahnaa ahayd, aadaabun waa aadaab bay u tahay lilmutacallimi, kii wax baranayena. Oo aadaabtan soo sheegnay iyo akhlaaqdii wanaagga, dhaqanka wanaagga soo sheegnay oo dhan een mucallinka u soo sheegnay, waxay tahay aadaab looga baahan yahay ka wax baranayana. Oo wax kasta oo mucallinka iska ilaali laga yidhi, ardayguna maxaa waa looga baahan yahay. Waxa usii dheer, waa min aadaabihi, aadaabta looga baahan yahay ardayga wax baranayay, an yajtaniba, inuu iskaga dheeraado oo ka fogaado, al asbaab ashaaqila, asbaabta waxyaalaha mashquulinaya, ka mashquulinaya can itaxsiili, inuu cilmigii helo oo cilmigii barto, waxyaalaha ka mashquulinaya inuu iska ilaaliyo oo ka fogaado ayaa loo baahan yahay. Ilaa sababan laa yuqad ilaa sababan, sabab mid aan ahayn, laabudda minhu lilxaaja, wuxuu baahi sabab u ah mooyaane. Sababaha qaarkood oo baahi ku qasabtay inuu sameeyo mooyaane, inuu inta kale uu iska ilaalin karayo uu iska ilaaliyo. Oo qofkani hadduuna ka maarmaynin maalan wakhtigaas inuu shaqo tago, maalan wax inuu soo qabsado, yacni waxyaalaha daruuriyaadka ah waa loo ogolyahay. Laakiin wixii kale maxay daruuriyaad ka baxsan inuu cilmiga ka hormariyo. Waa nakii soo aragnay macallinku inuu wixii daruuriyaada ah mooyaane wixii kale uu maxay uu cilmiga ka horreysiiyo. Marka isna ardayguna waxaa loo baahan yahay inuu sabab oo dhan oo ka mashquulinaysa cilmiga inuu helo, inuu iska ilaaliyo, waxa haddayna ahayn sabab daruuro u ah uunu ka maarmi karayn. Wayanbagii, waxa mudan oo loo baahan yahay, an yutahira qalbahu awalan, maadaama cilmigii amba kitaabkii Ilaahay qalbigiisa uu weel u yahay, waa inuu nadiifiyo meeshan uu dhigayo. Marka an yutahira, inuu daahiriyo uu nadiifiyo, qalbahu, qalbigiisa, min aladnaas, waxyaalaha uskaga oo dhan, xanuunadii, xumaan oo dhan, xiqdiga u horeeya, xasadka u horeeyo, riyaaga u horeeyo, waxa oo dhan inuu iska nadiifiyo, qalbigiisa ka daahiriyo ayaa loo baahan yahay, si uu kitaabkiisa Ilaahay meel nadiifa oo wanaagsan u dhigo. Liyasluxa, si uu ugu wanaagsanaado, liqubuuli alqur'aani, inuu qur-aankii aqbalo. Oo qalbigii hadduu uska ka buuxo, qur-aankiina uu nadiif ahaa, kalaamkii Ilaahay uu ahaa, isma qaadi karayso. Qalbigiisii oo uska ka buuxo, xiqdi ka buuxo, xasad ka buuxo, xumaan oo dhan ka buuxdo, iyo kitaabkii Ilaahay inay meel ay wada fadhiistaan ma dhici karayso. Marka qalbigiisii si uu qur-aanka u aqbalo oo ugu wanaagsanaado inuu qur-aankii qalbigii fadhiisto, waa inuu maxay qalbigiisa daahiriyo. Liyaslaxa, si uu ugu wanaagsanaado, liqubuuli alqur'aani, qur-aanka inuu aqbalo, uu qalbigii qur-aankii weel u noqdo, wa xifdihi, iyo inuu xifdiyo, wa istithmaarihi, iyo inuu ka midha keeno oo ka midho dhaliyo, uu dhaqankiisii aadaabtiisii ku dhaqmo. Kolkuu qalbigiisii uu nadiifiyo oo kitaabkii Ilaahay u nadiifiyo oo weel uga dhigo, ayuu karayaa inuu xifdiyo, ayuu awood u yeelanaya inuu ku dhaqmo cilmigii. Laakiin hadduu xumaantii ay meesha ka buuxdo, kitaabkii Ilahi waxba uma tarayo, waayo xumaan baaba meesha haysata, kitaabkii ma fadhiisanayo meeshii, midhana ma yeelanayso oo cilmigi uu ka faa'iidaysta ma noqonayo. Faqad saxa can nabiyi can rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay waxaa ka ansaxday inuu yidhi, annahu qaala: alaa ina fi ljasadi mudqatun. War hooyay dadow, jirka waxaa ka mida mudqo, in yaroo cad yaroo maxayday afgelisa.
Idaa salaxat, hadday meesha cadkaa yari uu hagaagsanaado oo fayoobaado, salaxa aljasadu kulluhu, jidhkii kale intii kalena way caafimaadi oo way hagaagsanaani. Hadday mudqadaa yar, xubintaas hilibkaas, hadday fiicnaato oo ay fayoobaato, jidhkii kalena jidh caafimaad qabo oo fayoobuu noqoni. Waidaa fasadat, hadday xumaato oy bukooto xubintaasina, fasada aljasadu kulluhu, jidhkii kale intiisii kalena way xumaanaysaa oo bukoonaysaa. Alaa wahiya alqalbu, xubintaas loo baahan yahay inay caafimaad noqoto, mid caafimaad qabta noqotana waa qalbiga. Marka qalbigaaga ilaali, meeluhu Ilaahay kaa eegana waxaa ka mid a qalbiga. Oo haddaad maanta oo dhan tukato ood Qur-aan akhrido, qalbigaagana Ilaahay uu og yahay ina waxa kuu jira nifaaq oo tahay, xumaan ay tahay, waxaad akhrinaysa dee dadkaad dagi karaysaa ood khiyaami karaysaa, ma Ilahay baad khiyaami? Marka Ilaahay qalbiguu kaa daalacanayaaye, qalbigaaga dahiri oo nadiifi oo xumaan oo dhan ka dheeree, nifaaqa iska ilaali, xumaanta ka ilaali. Waayo kitaabka Ilaahay wuxuu kuu horseedayaa inaad janno tegtid. Jannada waxaad ku tegaysaa kolkaad dhaqankiisa yeelatid. Dhaqankiisa markaad yeelatid ayaad ku gaadhaysaa. Waqad axsana alqaa'ilu, hadalkii uu wanaajiyey hadalka kii yidhi: yudayabu alqalbu lilcilmi, waxaa loo wanaajiyaa cilmiga qalbiga. Yudayibu alqalbu, qalbiga waxaa wanaajiya oo loo wanaajiyaa lilcilmi, cilmiga ayaa loo wanaajiyaa. Oo sida loogu udgooneeyo caqalada loo udgooneeyo, loo hagaajiyo kolkay marti ku imanaysiiyo kolka qof aad jecesha loo keenayo, qalbigaagana cilmiga u wanaaji oo u udgoonee oo u nadiifi. Kamaa tudayabu alardu lizaraaca, sida loogu hagaajiyo beeralaydu dhulkooda markay beerayaan, midhihii uun kuma daadiyaan meel bannaan, saa uma daadiyaane, way hagaajiyaan, way ka shaqeeyaan oo geedihii bay ka guraan, dhulkiibay u qodaan, way hagaajiyaan, shaqay geliyaan say midhuhaasi meel fiican ugu soo baxaan. Marka sidaa oo kale cilmiguna wuxuu u baahan yahay qalbigaaga inaad uga shaqaysid ood u hagaajisid suu cilmiga kuu anfaco. Wayanbagii an yatawaadaca limucallimihi, waxaa loo baahan yahay an yatawaadaca, inuu isku hoos dhigo, uu iska kibrin, limucallimihi, mucallinkiisa inuu ishoos dhigo oo mucallinkiisa ishoos dhigo oo iska hoosaysiiyo ayaa loo baahan yahay. Wayata'adaba macahu, markuu la joogana inuu aadaab uu muujiyo, uuna hadalkii uuna sare ugu qaadin, uuna la murmin. Wain kaana asqara minhu sinan, qofkan ku baraya laga yaabo inuu kaa daayaryahay oo adigu ka weyn tahayba, laakiin maadaama uu adigu wax ku barayo cilmigii kaa cilmi badan yahay, ha iska weynayn oo muxuu ii sheegi kane, anaa ka weynbe ha odhanin. Wain kaana haba ahaado asqara minhu sinan, da ahaan haba kaa yaraado qofkan wax ku baraye, wa aqala shuhratan, magac ahaan hadduu doono haba kaa magac yaraado oo sida adigu caan u tahay yuuna u ahaana qof caana. Wa nasaban, nasab ahaan, qabiila ahaan, sida dadku isku tacriifiyaan haba u aragtidba qabiiladan aad isleedahay qabiiladaadii uu ka hooseeya haba ahaadaba. Wa salaaxan, wanaaggaad adigu isku tuhumayso isagoo haba ka yaraado oo tuhumkaas ku kaa wanaag yarba ha noqdo, salaadi iyo soonkaaga ayaamalbeedka aad soomaysi iyo khamiis iyo isniintaad soomaysi iyo sadaqadaad bixinaysa, waxaaba kule ayuuna ahaanin, maadaamaad cilmi ka baranayso u tawaaduc. Wakayri daalika, iyo waxyaalo lamidaba, wax badan ah inaad dheer tahayba adigu haddaad isku arkayside haba noqotee, laakiin maadaamaad wax ka baranayso isku tawaaduci. Wayatawaadacu lilcilmi, cilmigana waa loo tawaaducaa oo qofka iskibriya cilmi ma barto, laba cilmi ma bartaan baa la idhaahdaa. Qofka xishooda ee su-aalba weydiinaynin ee bilow lagu yidhi, bilow lagugu qoslaa, bilow bilow sidaa uu yidhaahda, iyo ka iskibriye maadigoo da'danaad wax weydiinayo, maadigoo inay hebelaad wax iminka saa odhaniyo, kibirka isku haya, labadaas cidba midba wax ma barto. Markaa iska ilaali kibirka, cilmiga waa la ishoos dhigaa, markaabuu cilmigu qalbigaaga geli. Fabitawaaducihi, markaad isku hoos dhigto cilmiga, lilcilmi, cilmiga, yudrikuhu, markaabuu ku gaadhayaa. Cilmiga inaad isku hoos dhigtid oo tawaaduc muujisid ayaad ku gaadhaysaa meel sare ood cilmiga ku helaysaa. Waqad qaaluu, nin gabayaa ah wuxuu lahaa: alcilmu xarbun lilfata almutacaali, cilmigu dagaal ayuu kula jiraa ninkii dhallinyarta ahaa. Alfata waxaa looga jiraa ninka xoogga leh, almutacaali ee kibirka badnaa ee sarraysiinayey.
Ninkii islahaa waad ada wax ka sarreeyo oo sare isku eegayey, cilmigu ninkaa dagaal buu kula jiraa. Sidee buu ugu jiraa ugula jiraa? Kasayli xarbun lilmakaani alcaali, sida daadku uu dagaal ugula jiro meesha sare. Yacni daad weli meel sare u koraya maad aragteen? Buuraha uu ka soo shalwadaa uun daadku, biyuhu markuu roob ku doo buurta uu ka soo shalwadaa, uu soo daataa. Ee biyo intaa xagga dhulka ku da'een saa u socda yaa arkay? Marka qofka hadduu iskibriyo, cilmigii sidaa oo kale ku noqonaya, meel cidlo uu taagnaani, cilmi ma helayo. Sidayna buurtaas iyo meesha saraba ayna biyahaas ayna u helaynin, laakiin dhulkii deganaa ee hoose biyo fadhiistaad arkaysaa, biyo ku daayaad arkaysaa. Marka markastood adiguna iskibriso, cilmigii ma helaysid, oo sidaa buurtaas ayuu cilmigii waxba kuu taraynin, uu maxay biyahaas daadku ayna cilmi ayna maxay makaankaa sare ayna waxba ugu taraynin ay ka soo daadanayaan. Wayanbagii, waxaa loo baahan yahay oo lagama maarmaana, an yanqaada limucallimihi, inuu u hoggaansanaado, uu maqlo macallinkiisa, macallinkiisu waxyaala hadalkiisa inuu maqlo, wayushaawirahu, uuna la tashado, fii umuurihi, arrimihiisana uu kala tashado. Ardayga waxaa looga baahan yahay inuu macallinkiisa maqlo lana tashado, wayaqbala qowlahu, hadalkiisana uu maqlo. Kalmariidi alcaaqili, sida qofka bukaanka ee caqliga leh oo kale. Qof baa buka, caqli buu Ilaahay siiyey, ma waalo, bukaan waalan ma ahay, waa bukaan caqli leh. Qofkaas markuu dhakhtarka tago, yaqbalu qowla tabiibi, qofkan dhakhtarka uu u tegey hadalladiisii wuu yeelayaa. Mise intaad dhakhtarkii tagto lacag ku bixiso, markuu ku yidhaha dawada saa saa u qaado, naga tag, waxba ma garanaysa, anaa garanaya, maad ka odhani? Qof saa odhanaya muu jiraa? Qof saa oo kale. Haddaba cilmiga macallinkaaga, sida uuna qofka bukaanka ee caqliga leh uu u aqbalayo hadalkii dabiibkiisa annaasixi ee maxay u naseexaynayey, alxaadiqi ee weliba khibradda lahaa. Ninkan waa dabiib, naseexo ayuu ku siinaya, waanooyin buu ku siinaya, sidaa iyo saa dawada u qaaduu ku leeyahay, waana khabiiroo khibrad buu leeyahay. Ma ahan iskama la oon sidan wax dawadii u qaado, waa dawadan wuxuu leeyahay khibrad buu leeyahay, cilmi buu leeyahay. Wa hada awlaa. Haddaba haddaad kii dhakhtarka ee jidhkaaga daweynayey haddaad sidaa u yeelaysa hadalkiisa, ka qalbigaaga daweynaya ee adduunya aakhiro waxaad ku liibaanaysay daweynaya, dawada ku ah, inaad hadalkiisa maqashid ayaa ka mudnaan badan kaasi. Faslun fii ahliyati almucallimi wa ixtiraamu taalibi lahu. Ahliyada uu leeyahay inuu maxaa mudan yahay mucallimnimada qofku, ardayguna ku ixtiraamo ayuu halkana ka hadlayaa. Oo macallinkaaga inaad ixtiraam u muujisid, u aragtid inuu dadka kale ka mudan yahay, u aragtid inuu dadka kale ka cilmi badan yahay, ee ooda xaqirin oo odhan macallinkani waxba ma yaqaanee, waxba nooma sheegaye. Dee haddaad macallinkiiba xaqirayso, cilmigiisuu ku anfici, waqtigan baad iska luminaysaa. Laakiin markaad cilmigii aad leedahay macallinkaygu maasha Allah wuu ka cilmi badan yahay kuwa kale, cilmi buu yaqaanaa maasha Allah, kolkaas adigana Ilaahay baa kuu barakaynoo kugu anfacayo. Walaa yatacallamu, kama baranayo, ilaa miman kamulat ahliyatuhu, ka baran maaya cilmiga ilaa qof ahliyadiisa oo maxayda u taam noqotay, u kaamil noqotay, inuu maxayda wax baro dadka oo kale. Nacam, qofku wax ka baranayo marka horeba wuxuu doonani qof cilmi leh oo cilmigan yaqaana ayuu doonanaya. Kolka horeba dee qof gidaarka fadhiyo meel iska fadhiya ma odhanay kaala wax bar. Ee kolka u horeysa lagaaga baahan yahay inaad qofkaad wax ka baranaysa eegatid, qof cilmigii uu saaxiiba oo cilmi yaqaana inaad doonatid. Wa daharat diyaanatuhu, weliba qofkaad cilmiga ka baranayso waa inuu ahaado qof diyaanadiisu ay nadiif tahay oo qalbigiisu maxay diyaanadiisii la arkayo, daharat ay soo muuqatay diyaanatuhu, diintiisii inuu qof diin la yahay ay muuqato. Wa taxaqaqat macrifatuhu, inuu cilmi leeyahay, macrifo leeyahay, garasho leeyahayna la og yahay. Qofkaas waa inay qof diintiisu ay muuqato, la og yahay oo soo muuqato ay tahay, xaqiiqna ay tahay inuu macrifo cilmi leeyahay. Washtaharat ayna caan tahay siyaanatuhu, inuu qof waraca oo is-ilaaliye yahay oo diintiisa ilaashada uu yahay, oo qof diinta ku maxaa ku arsaaq doonto uun ahayne, qof diintiisa diyaana ahaan u ilaashada inuu yahay. Faqad qaala Maxamed bin Siriin, yani taabicii weynaa Maxamed bin Siriin iyo Maalik bin Anas, Waxay lahaayeen wakhayruhuma iyo kuwo kaloo min asalaf, dadkii wan wanaagsanaa ka mid ah, waxay yidhahdeen: hada alcilmu, war cilmigan amba oo qur-aanku ugu horeeyo, diinun, waa diin, waa dhaqan, waa diin. Fanduruu, haddaba eega, canman taakhuduuna diinakum, diintiinna qofkaad ka qaadanaysiin eega bal horta isaga. Intaada diin ka qaadan qofkan horta iska eeg, qofkan ma faasiqba, qofkan ma beenaala, qofkan ma kadaaba, qofkan maxuu yahay, iska eeg qofkaas. Markaa isaga kolkaad ogaatid diintaada ka qaado. Wa calayhi haddaba an yandura, wa calayhi waxaa ardaygii looga baahayo dushiisa ah an yandura mucallimahu, inuu u eego macallinkiisa, ku eego bicayni alixtiraam, il uu ku qadarinayo oo uu ku ixtiraamayo macallinkiisa. Maadaamaad markii hore eegatay qofkan ood u aragtay inuu mudan yahay inaad wax ka qaadato, markaad ka qaadanaysid ishaad ku eegayso ha noqoto il ixtiraam iyo maamuus ay ku sugan tahay. Wayactaqida, iyo inuu ictiqaado uu rumaysto kamaala ahliyatihi, iyo inuu macallinkani u dhammaystiran yahay oo uu u xaq leeyahay inuu qof wax laga qaato uu yahay. Wa rujxaanahu calaa tabaqatihi, iyo inuu ka cilmi badan yahay uu ka cilmi fiican yahay dadka laloogiisa, culummada kale lamidka ama macallimiinta kale lamidka ah, kuwii kale adigoon xaqirayn, laakiin aragtidaad ka haysato macallinkaaga ha noqoto inuu yahay macallin cilmi leh oo dadka lamidka ay isku looga yihiin ay maxayda ka cilmi badan yahay. Fa innahu aqrabu ilaa intifaaci bihi, hadduu sidaas sameeyo kaas ayaa u dhow inuu cilmigiisii ku intifaacsado, wax u taro cilmigiisii. Wa kaana bacdu mutaqadimiina, waxay dadkii hore qaar ka mid ihi, idaa dahaba ilaa mucallimihi, markuu macallinkiisii kusii socdo ee uu amba macallinkii qur-aanka uu ku dul akhrinayey amba kii uu kitaabka ku akhrinayey kolkuu kusii socdo, tasadaqa bishayin, sadaquu la bixi jiray. Ardaygu markuu macallinkiisa kusii socdo ee uu amba qur-aanka ku dul akhrinayo amba kitaab kale ku akhrinayo, dariiqa intuu sii socdo ayuu sadaqa baxisanayey. Wa qaala, wuxuu odhan jiray: Allaahuma, Ilaahayow, ustur cayba mucallimii canii, iga qari ceebaha uu macallinkaygu leeyahay oo hay muujinin ceebaha uu leeyahay macallinkaygu. Walaa tudhib barakata cilmihi, hana iga tagsiinin barakada uu cilmigiisu leeyahay aniga, oo ceebtiisa intaan arko barakadii cilmigiisu aan ka heli lahaa ayaana waayin. Oo markaad macallinkii tacnisid, eed wax ka sheegtid, eed maxay sidan uu yahay, sidan buu yahay, maxay xumaantiisii aad ka shaqaysid, barakadii cilmigiisa aad ka heli lahayd heli maysid. Marka haddaad ceebtiisii Ilaahay kaa qariyo, barakadii cilmigiisa ayaad heli, maadaama ishaa agtaada mucallin muxtarama oo mucallin aad qadarinayso noqdo, cilmigiisii barakadiisii baad heli oo qalbigaagii si fiican buu cilmigii u fahmi. Wa qaala Rabiicu, Rabiic oo maxay ardadii Imaamu Shaafici, saaxibu Shaafici raximahumullah, labadoodaba Ilaahay ha u naxariistee, oo ardadii Shaafici kuwoodii ugu dhodhowaa ka mid ah. Rabiic markii hore wuxuu ahaa baa la yidhi dadkan fahmadiisu adag tahay. Mas'alo keliyeeta ayaa waxaa la sheegaa Imaamu Shaafici inuu 40 goor ugu celceliyey si u fahansiiyo, 40 jeer ugu celceliyo, ugu celceliyo. Maanta adigu laba goor hadduu macallinku ardayga ugu celiyo laba jeer, marka saddexaad inuu ul ku dhuftaa dhici karayso, naga tag waxaagan maskax madaxa adag uu ka yidhaahdo. Marka ardaygaasi Ilaahay wuxuu qadaray markaas inuu jeclaado Rabiic oo cilmigiisii markaa uu dadkii u qaado. Imaamu Shaafici wuxuu dhintay laba boqol iyo imsadii 204 hijriyada nebiga, 204 markay ahayd ayuu Imaamu Shaafici dhintay. Maxay Rabiicna wuxuu dhintay 270-kii. Imse sanu ka dambeeyey? 66. Yacni intaa oo sannadood buu cilmigii Imaamu Shaafici dadka gaadhsiinayey, oo qofka cilmiga Imaamu Shaafici arkin Rabiica duarka wuxuu ahaa qof u dhowaado oo kale, maadaama ardaygiisii ka qaatay isaga la saaxiibka ahaa uu ka qaatay. Markaas imaamkaasi wuxuu yidhi Rabiic: majtara'tu, kuma dhiiran buu yidhi, an ashraba almaa'a, inaan biyo cabbo, washaaficiyu yanduru ilaya, Imaamu Shaafici oo i arkaya oo ii muuqda biyo kuma dhiiran inaan biyo cabbo. Biyo maxaaraan baa, laakiin waa ixtiraam uu muujinayo, haybatan lahu, anigoo ka haybaysanaya oo ixtiraamaya oo qadarinaya ayaan biyaha u kaban kari waayey buu yidhi Imaam Shaafici oo i arkaya. Warawaynaa can amiiri almu'miniin Caliy bni Abi Taalib radia allahu canhu, waxaan ka warinay amiirkii mu'miniinta ee Cali bin Abi Taalib ah, Ilaahay ka raalli noqdee, qaala inuu yidhi: min xaqi alcaalimi, Xaqa uu qofka caalimkii uu leeyahay calayka dushaada uu kugu leeyahay waxaa ka mid ah an tusallima cala annaasi caamatan. Marka maalan ardaygii markuu yimaado jalsadii meeshii sheekhu fadhiyey, waxa waajib oo xaqu ugu leeyahay sheekhani ardayga inuu ummaddan wada salaamo, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu uu yidhaahdo. Waa dadkii oo dhan buu salaamay. Wa takhusahu duunahu bitaxiya, si gaarana macallinkiina assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu macallinkayga aad u tidhaahdid, oo gaar isagana adigoo dadkii wada salaamay si gaarana inaad salaanta gaar uga dhigtid ayuu kugu leeyahay. Wa an tajlisa amaamahu, inaad hortiisa fadhiisatid. Walaa tushiiranna cindahu biyadik, inaad gacantaada marka sheekhay adigoo hor fadhiya sidan inaad tidhahdo, ku kale adigoo la hadlaya sidan tidhahdo, may, iska ilaali, gacantaada ilaali. Walaa tushiiranna, ha ku ishaarin oo ha ku fiifiiqin cindahu agtiisa sheekhaaga biyadika gacantaada, si amba isaga saa ha ku odhanin amba ku kale hoosta saa waxaa ugu tilmaamin, isilaali. Walaa taqmisanna bicaynayka, indhahaaga indhaha ka hadlin oo saaxiibkaa isha ha kala hadlin adigoo sheekha meeshiisa fadhiya. Walaa taquulanna, ha hadal ha odhanin, qaala fulaanun, sheekhii baa hadal yidhi maalan, hadal kale oo isaga kiisa ka soo horjeeda ha keenin oo hebelbasaa buu yidhi ha odhanin. Khilaafan liqowlihi, adigoo ku khilaafsan hadalkiisa uu leeyahay. Maalan waxaa saa samee buu yidhi hebel, sheekh hebel baa saa yidhi ha odhanin, maya ha odhanin, ixtiraam u muuji macalin. Walaa takhtaabanna cindahu axadan, agtiisana qof ha ku xamanin. Oo majliskan majlisu cilmi weeyaan, majlis ajir laga helayo oo meel makfirad laga helayo weeyaane, meel dembi ha ka dhigin oo kolkaad xan la imatid waa meel halaag bay noqonaysaa. Marka sheekha agtiisa majliskiisa xan ha keenin. Walaa tusaawiranna fii majlisihi, majliskiisa waxba ha ku qarsanin oo hoosta waxba ha ku hadal hoosta ha ku odhanin, dhegayso oo u fadhi, fadhi cilmiga fadhigaagana ha noqdo fadhi aad cilmigaaga ku faa'iidaysanayso. Walaa taakhud bithawbihi, maalan sheekhii baa kacay, yacni faraqa ha qabsan oo maradiisa ha ku dhegin oo sheekh su-aasha saa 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 baan doonayaa ha odhanin, ha ku dhegin. Walaa tulixa calayhi idaa kasala, hadduu sheekhii caajiso oo inuu yar nasta uu doono uu yar dhacdiisado, ha ku celcelin oo ha ku qasbin inuu hadlo oo kaaga jawaabo, yar sug bal horta intuu macallin sheekhu nashaadkiisa helayo. Walaa tucrid, ha ka hor imanin, ay laa tashbac, walaa tucrid, ha ka jeedsanin, ay laa tashbac, ha ka dhergin, min tuuli suxbatihi, inaad saaxiib la ahaatid ood mar kasta sheekhaaga ag joogtidna ha ka dhergin oo ka caajisin. Yacni ha odhanin in badan baan la joogay sheekhana waa haddi toola anigu baahi ma hayso, may, maalin kasta waxbaad ka faa'iidaysan. Marka sheekhaaga inaad suxbadiisa dheeraysidna ku dadaal. Wayanbaqii, waxaa loo baahan yahay an yata'adaba, inuu ku dhaqmo oo ku aadaabtan uu ku sifoobo bihadihi alkhisaali, tilmaamahan ardaygu, allatii taasoo arshada ilayha Caliyun karama Allaahu wajhahu. Cali yacni khisaashaas iyo tilmaamaha wan wanaagsan inuu ka aadaab dhigto ardaygu ayaa loo baahan yahay. Wa an yarudda ghiibata shaykhihi, haddii sheekhaagii adigoo meel fadhiya wax laga sheego oo la hadal qaado, waa inaad ka celisid ood ka difaacdid in qadara, haddii uu karo, awood haddaad u leedahday. Haddii sheekhaagii oo la hadal hayo oo hadalkaasi uu xun yahay aragtid, waa inaad difaacdid. Fain tacadara calayhi radduha, haddaad kari weydo ood aad difaaci kari weydo, faaraqa daalika almajlis, meesha waad iskaga kici. Sheekhaagii oo la xamanayo ama macallinkaagii oo hadal xun lagu hayo, haddaad ka celin karayso dadka ka reebi karaysa hadalkaa xun, ka reeb. Haddaada ka reebi karayn, ha sii fadhin meeshaa, iskaga tag oo ka kac. Oo markaa laqwi meeshaa dembiga gashay, meesha haddaada waxba ka nafin karaynin munkarkaas, aduu iskaga kac. Faslun fi aadaabi dukhuuli ilaa majlis alcilmi. Faslun fi aadaabi dukhuuli ilaa majlis alcilmi. Fasalkan sheekhu wuxuu kaga hadlayaa aadaabta loo baahan yahay ardayga marka uu u soo galayo amba uu imanayo meesha uu sheekhu wax ku barayay dadka. Wayadkhulu cala shaykhi, sheekhii ayuu u soo galayaa ardaygii, kaamila alkhisaali, isagoo ay u dhammaystiran tahay tilmaamihii wanwanaagsanaa oo dhan, aadaabtii iyo akhlaaqdii wanwanaagsanayd ee ardayga looga baahnaa isagoo ku sifaysan ayuu soo galayaa. Mutanadifan, isagoo nadiifa, Kamaa dakarnaa fi lmucallimi, sidii aan mucallinka aan ku soo xusnay baabkiisa, isagoo ardaygana isku soo nadiifiyey ayuu u soo galayaa sheekha, mutadahiran, isagoo isa soo daahiriyey oo labada xadath alakbar iyo xadath alasqar ba iska soo daahiriyey ayuu imanayaa, mustacmilan asiwaak, oo maxay soo cadayday, faariqa alqalbi, isagoo soo cadayday, isa soo cadareeyey, wuxuu heli karayo, hadduu karaynina dharkiisa soo nadiifsaday ayuu imani, faariqa alqalbi, qalbigiisana ka faaruqiyey oo ka nadiifiyey, min alumuuri ashaaqila, wax kasta oo shuqlinaya oo mashquulinaya qalbigiisana isagoo ka soo nadiifiyey oo ka soo faaruqiyey. Yani maadaama qalbiga wicaa weel lagu tilmaamay, weelka kolka waa inaad wax inaad ku shubtid si wax kaloo weyn kugu qaado, waa inaad soo faaruqisid oo soo isagoo maran aad keentid. Marka qalbigaagi oo faaruq ka ah wax kastaoo ku mashquulinaya waa inaad u imatid sheekha meeshiisa. Walaa yadkhulu bigayri istiidaanin, u gali maayo isagoona istiidaan weydiisan. Idaa kaana shaykhu, haddii uu yahay weeyaan sheekhu, fii makaanin, meel, yuxtaaju fiihi ila alistiidaan, meel looga baahan yahay inuu istiidaan dalbo, oo maalan caqalkiisuba casharka kuugu dhigaya amba uu ardada ugu dhigaaba, waa inaa istiidaan dalbatid caqalka mar hadday tahay. Laakiin haddii masjidkan oo kale amba meel malcaamad oo kale ay tahay, meelo loogu talagala ardadan inaa wax loogu baro, istiidaan uma baahna taas. Wa an yusallima cala alxaadiriina, waxaa loo baahan yahay inuu salaamo dadka jooga meesha, idaa dakhala, kolkuu galo, wayakhusuhu, si gaarana macallinka uu salaamo. Wa an yusallima calayhi wa calayhim ida insarafa, iyo haddana markuu baxayana inuu salaamo dadka meesha jooga iyo isagaba. Kolkii hore uu soo gelayey dadkiina wuu salaami, si gaarana macallinka uu salaami. Markuu baxayeyna dadkuu salaami, macallinkiina si gaara u salaami. Kamaa jaaa fi lxadiidi, sidii ku imatay, ku soo aroortay xadiidkii nabigee lahaa calayhi salaatu wasalaam: falaysat aluulaa, ma ahin tii koowaad, salaantaadii koowaad eed markaad imanaysay aad salaantay dadka, axaqu min athaaniyati, mid ka xaqnimo mudan ma ahin ta dambe. Kolkii hore aad imatay saaad u salaantay dadka, ta dambena u salaan. Oo markaad fadhi ku kala tegaysiin, kolkaad dadka fadhi kaga tegaysiin, salaan sidaad markii hore aad u imatayba u salaantay, waayo tay hore kama mudnaan badno, kama fiicna tani dambe. Ee labaduba waa isku mida. Markaad sheekha u imato, dadka jooga iyo isagaba salaan, markaad baxaysidna isaga iyo dadkaba salaan. Walaa yatakhadaa riqaaba annaas, kolkuu yimaado majliskii oo la fadhiyo, dadkii soo jeeri maayo oo ka soo taltallaabsan maayo. Bal yajlisu, wuxuu fadhiisanayaa, xaytu yantahi bihi lmajlisu, meesha uu fadhigu ku dhammaado. Hadduu meel bannaan arko, meeshaa bannaan buu tegi. Haddii ay xidhan tahay xalaqaduna, meesha dambe yuu fadhiisani. Yani tani waxaa lamid a jumcahoo kale. Jumcaha waxaad arkaysaa sheekhii oo khudbadaynaya oo masjiidkii buuxo, mid baa iska imanaya, maxay tahay, khudbaddii oo dhammaanaysa, markaabuu dadkii soo wada jeedhaya. Yani waa dembi, yani taakhurkiisan iyo haddana dadkan uu jeedhayo. Taana dadkana waxaa looga baahan yahay inay sufuuftooda marka hore buuxiyaan. Laakiin haddaa adigu halkaa fadhiisada, anna halkaa fadhiisa, halkaa fadhiisa, halkani bannaan tahay, dee qofka inuu ku soo jeedho adaa xaqaagii duudsiiyey. Marka inaad safka la ilaaliyo jumcaha oo sufuufta si caadiya loo fadhiisto, si ay dadka imanayana u helaan safka meelo dambe ayaa loo baahan yahay. Qofkan habsaamayana inuu iska ilaaliyo dadka inuu soo jeedho, waayo uuna dembi, ajir buu soo doontay ee dembi inaada kala noqon. Ardayga inuuna dadka soo jeedhin. Bal yajlisu xaytu yantahi bihi lmajlisu, waa inuu fadhiisto meesha uu ku dhammaado majlis fadhigani, ilaa an ya'dana lahu shaykhu fi taqadum, hadduuna sheekhu uuna u fasixin inuu hore u soo socdo. Oo sheekhiiba hadduu dee u fasaxo inuu hore u yimaado, markaa odhan maayo maya sheekh halkan aan fadhinaya. Sheekhu waa inuu hadalkiisi yeelo, uu hore u yimaado. Ow yaclama, amba hadduu ogaado, min xaalihim, dadkan meesha fadhiya, ardadan meesha fadhiya xaalkoodu inuu yahay ithaara daalik, inay door bidayaan inuu hore u yimaado. Maalan carabtoo kale, sheekhu kitaabka sida nimkaan akhrinayna uma akhrinayo, arday baa hoostiisa fadhiya, isaga akhrina, markaa buu sharxayaa kelmadii inta uu yidhahdo buu sharxayaa. Hadduuba maalan ardaygan habsaamay, hadduu kii akhrinayaba yahay, ardadii kalena ay doonaysa de inuu loo arday sheekha u akhriyo si uu ay ugu faa'iidaystaan, markaa oo kale uu soo inuu hore u yimaado wax dhibay kuma jirto. Walaa yuqiimu axadan, qofna ka kicin maayo, min mowdicihi, meeshiisa.
Ilmo yar buu arkay, iga kac meesha odhan maayo. Maya, ilmo yar isagaa u xaqle, isagaa kuu yimiday. Marka meeshiisa qof ma meeshiisa ka kicin maayo. Fain aatharahu hayruhu, hadduu mid uu naftiisa isagu maxaa ka doorbido oo dibi uga baxo isagu u baneeyana, lam yaqbal, aqbali maayo. Maalan mid baa uga kacay, soo fadhiisuu yidhi, yeeli maayo. Way bannaan tahay inuu yeelo, laakiin waxaa ka wanaagsan inaada ka kicin. Hadduu kaa kacan aada yeelin, aad iska fadhiisay. Iqtidaa'an biibni Cumar radia allahu canhuma, isagoo ku dayanaya Ibnu Cumar. Waayo Ibnu Cumar markuu xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam ee qofba miyuuna qof kale meel ka kicinin majliskiisa kolkuu yidhi, ayuu isagoo xadiidkaas ka qaatay xataa kii uga kacayey inuuna yeelinba. Marka adigu inaad ka kiciso ma bannaano. Hadduu kaaga kacana inaad iska fadhiisatidna way kuu bannaan tahay hadduu kaaga kaco. Laakiin waxaa ka fiican baa la yidhi inaad ku dayatid saxaabigaas Ibnu Cumar suu samaynayo oo ah inaadaba ka aqbalin inuu meesha uu kaaga kaca aad fadhiisato. Ilaa an yakuuna fii taqadumihi maslaxatu lilxaadiriina, haddii ayna ku jirin wax maslaxa ahi dadkan maxaa yeelay meesha fadhiya inuu qofkani hore u galo. Maalan qofkani isagaa u hadlayaba dadkan, dadka saan soo sheegnay kaa akhrinayaba weeyaan. Marka hadduu qofkan maslaxadi ugu jirto dadkan inuu ka hormaro, inuu isagu xagga hore yimaado, wax dhiba male kaasoo kale. Oo amarahu shaykhu bidalika, ama sheekhaasaan hore usoo sheegnay amray inuu xagga hore yimaado. Walaa yajlisu wasata alxalqa, bartamaha meesha xalaqadii meeshii la fadhiyey bartamaheedii fadhiisan maayo, ilaa lidaruurati, baahi keenta mooyaane. Oo maalan kaa akhrinayo oo kale uu yahay, yani halkan oo kale inuu fadhiisto kaasi sheekhi maadaama uu u dhow yahay agtiisa inuu fadhiisto weeyaan. Marka laakiin si kale oo baahi kale iyadoona keenin inaad xalaqadii oo sidan u xidhan dhexda fadhiisatid ma bannaano. Walaa yajlisu bayna saaxibayni, laba qof oo saaxiiba ah oo kitaabka isla akhrinaya intaad imatid uun saa usoo ruruf usoo leeda dhexdoodii ma kala riixaysid. Laakiin fain fasaxaa lahu, hadday iyagu u fasaxaan oo iyagu raalli ka noqdaan inuu dhex galo, qacada, wuu fadhiisanay. Wadama nafsahu, uuna isyar koobi dee is ururini, ma tarabucayo dee si carshi uu fadhiyo iskuma ballaadhinayo. Meeshan laba qofoo saaxiibbaa kuu bannaysee si aadaab leh oo is ururina u fadhiiso. Meeshiiba labadoodiiba inaad dhinaca iyo dhinaca ku kala tuurto lama ogolo. Marka waa inaad si aadaaba, xataa xuquuqda dadka kale hadday xuquuqka ku ixtiraamaan, adna ixtiraam la noqo oo ixtiraamka baro. Fii aadaabi aalib alcilmi maca rufaaqihi. Haddaba haddaan ardaygii macallinkiisu ula dhaqmayo oo halkaa sheekhu kaga soo hadlay, halkan wuxuu kaga hadlayaa ardaydii kale saaxiibada ahaa seed ula dhaqmi lahayd. Ardayga ardada saaxiibadii ah suu ula dhaqmayo ayaa halkan uu kaga hadlayaa. Wayanbaqii, waxaa loo baahan yahay aydan sidaa oo kale an yataadaba maca rufqatihi, dadka la saaxiibka rufqadiisa ah, asxaabtiisa ah inuu kula dhaqmo uu kula aadaabta, wa xaadirii majlisi sheykhi, iyo dadka kale soo fadhiistayba fadhiga sheekha inuu aadaab kula dhaqmo. Fa ina daalika, aadaabta uu kula dhaqmayo dadkan maxaa wanaajinayo ardadan iyo dadka fadhiga fadhiyaba, ta'adubun maca sheykh, waxay ka dhigan tahay sheekhood aadaab kula dhaqmayso. Waayo sheekha ayaa majliskan aad ixtiraam kale, ixtiraamka koowaad ardaydiisa inaad ixtiraamtidna waxay ka mid tahay sheekha ixtiraamkaad u muujinaysa. Wa siyaanatuhu limajlisihi, iyo inaad ilaalisid fadhigiisa majliskiisan in la ilaaliyo si aadaab leh oo ixtiraam leh, majliska uu noqdo majlis la isku ixtiraamo wanaag ku lagu fadhiyo. Wayaqcudu, wuxuu fadhiisanayaa bayna yaday sheykh. Ardaygii maalan sidan baa loo fadhiyaa, qur-aankiibuu ka dhegaysanaya amba kitaab buu ka dhegaysanaya, kolba arday baa u imanaya. Kolkuu ardaygii imanayo haddaba uu sheekha u imanayo, sidee buu u fadhiisanayaa? Wayaqcudu, wuxuu u fadhiisanayaa bayna yadayi sheykh, sheekha hortiisa wuxuu u fadhiisanayaa qicdata almutacalimiina, fadhigii dadka wax baranayay. Dadka wax baranaya fadhigoodu tii horen soo sheegnay ee tarabuca ahayd maa in lagu hela isdhaafsanayay. Waa maadaamuu yahay qof intuu akhriyo kolkaaba kacaya, waa inuu u fadhiisto sida yar ee atixiyaadka dhexda ah, amba laba inuu labada sujuudood sidoodoo kale inuu fadhiisto fadhi yaroo fudud. Laakiin hadduu labadii lugood isdhaafsado, waa fadhi weyn oo nin dee iska waqti dheer qaadanaya sideedii, kaana looma baahno. Waayo ardaygani inuu akhriyo intiisa looga baahan yahay darsigiisa, kolkuu dhammeeyo uu sheekhu u akhriyo inuu kaco ku kala soo fadhiista la doonaya. Laa qicidat almucallimiina, uma fadhiisanayo fadhigii mucallimiinta oo kale oo kii aan soo sheegnaya. Walaa yarfacu sawtahu, hadalkiisiina sare u qaadi maayo, rafcan baliiqan, koroqaad siyaada ah oo ka baxsan, min gayri xaajatin, baahida intii loo lahaa in ka badan Sawdkiisa sare u qaadi maayo, codkiisa.